Laakiin suu u bilowday buu noqon doonaa insha Allahu. Soomaaliya iyo Etoobiya way kala calaf qaadi doonaan. Madaxweynaha waxaan ugu baaqahayaa si deg dega arrintaas inuu wax uga qabto, Itoobiyana waddanka uu ka saaro.
Degmada Doolow ee gobolka Gedo xilligan aynu hadda ku sugannahay oo ah xilli aad u dambaysa dhinaca bariga Afrika oo habeennimo siiqbadh ah, 12-kii iyo badhkii habeennimo, wararka aynu ka helayno ayaa sheegaya in dagaallo xooggan ay ka soconayaan oo u dhexeeya milatariga Soomaaliya iyo ciidamada dowladda Itoobiya halkaasi ku sugan. Ilaa iyo saddex goobood oo degmada Doolow ka mid ah ayaa ciidamada Itoobiya ay ku bilaabeen in hubka culus, qoryaha BM-ka la yidhaahdo ee baabuurta saaran ay ku garaaceen, sida xaqiijinhayaan dadka deegaanka. Kadibna dagaal xooggan ayaa halkaasi ka bilowday xilli madaxweynaha Soomaaliya uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, caasimadda Itoobiya, oo maanta uu tegey. Caawana ciidamada Itoobiya ay weerareen ciidamadii Soomaaliya. Bahdilaad xun ayaa halkaasi ka muuqanaysa. Haddaba dhegaystayaal, xogaha rasmiga ah ama xogihii u dambeeyey ilaa iyo inta laga hayo xaqiiqooyin la qaadan karo dagaalka hadda ka soconaya degmada Doolow ayaynu eegaynaa hadduu Alla idmo. Taariikhda 28-ka Julaay sanada 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsane.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashada ka muuqda.
Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno degmada Doolow ee gobolka Gedo, dagaal xooggan ayaa xilligani ka soconaya sida ay xaqiijinhayaan dadka deegaanka. Dagaalka oo ay bilaabeen ciidamada milatariga Itoobiya oo aan la aqoonin sabab ay u bilaabeen ayaa waxa uu ka soconhayaa wakhtigan, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka, oo markii u horreysay ciidamada Itoobiya ay duqaynta ku bilaabeen adhehe saddex goobood oo kale ah taliska milatariga degmada, xarunta nabad sugidda degmada iyo saldhigga booliska. Saddexdaasi oo ay joogeen oo lagu ogaa ciidamada dowladda Soomaaliya, hadday noqoto milatari, nabad sugid iyo boolis intaba. Saddexdaasi goobood ayaa duqeymo xooggan ay ku bilaabeen ciidamada milatariga Itoobiya oo iyagoo tiro badan halkaasi ku sugan, waxayna adeegsadeen, sida oday ka mid ah dadka magaalada oo hadalkiisa aad maqli doontaan hadduu Alla idmo uu inoo xaqiijinhayo, hub culus, qoriga BM-ka la yidhaahdo oo gaadhiga saaran oo aqori malaha aad u weyn ayay halkaasi duqaymo ku bilaabeen. Intaasi kadib ciidamadii la duqaynayay ayaa iyaguna jawaab bixiyey. Magaalada oo dhan ayaa hadda bogga dhulka ku haysa. Lama yaqaano sababta rasmiga ah ee dagaalkan keentay. Waxaa sidoo kale la xaqiijinhayaa in ay jirto khasaare xooggan uu jiro oo dhimasho iyo dhaawac iyo weliba burbur leh. Ciidamada dowladda Itoobiya markii duqaymahaasi xooggan ay bilaabeen ayaa ciidamadii kalena iyaguna ay jawaab bixiyeen. Dagaal ayaana hadda ka soconhaya degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaa jira warar sheegahaya in ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay ku dagaalamahayaan Doolow, laakiin markaan raadinay xaqiiqooyin iyo xogaha rasmiga ah, ciidamada dagaalamahaya waa kuwa milatariga Itoobiya. Maanta ayay ahayd markii ciidamada Soomaaliya ee uu hogaaminhayo Cabdirashiid Janan iyo ciidamada Jubbaland ay si xooggan oogu dagaalameen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xaalad cakiran oo aad la yaab u leh ayaa waxay ka taagan tahay gebi ahaanba gobolka Gedo, ayada oo dagaal aan la aqoonin jihadiisa maalmahanba uu ka socon hayay degmada Beled Xaawo oo khasaare xooggan uu ka dhashay oo dhimasho, dhaawac, burbur iyo barakacba isoogu jira. Jubbaland guul ayay maanta ka sheegatay, halka Cabdirashiid Jananna uu guul ka sheegtay. Haddii aynu ku laabanno dhinacaasi iyo gobolka Gedo, muuqaalada laga arkayo ee baraha bulshada lagu baahiyey ee kooban ayaa muujinaya hub dhulka ololinhaya oo ciidamada Itoobiya magaalada ay ku garaaceen. Ilaa iyo hadda lama yaqaano sababta rasmiga ah ee ciidamada Itoobiya ay u beegsadeen goobihii qori u yaalay ee lagu ogaa ciidamo hubaysan, iyada oo aad moodo in ay ciidamada Itoobiya.
Ay doonahayaan in degmada ay qabsadaan. Dee awalba way joogeen, kolley qabsashada kale ay rabaan lama yaqaano, laakiin meelihii ciidamo ay ogaayeen in ay joogaan ayaa si rasmi ah ay u weerareen. Labadii dhinacna hadda way dagaalamahayaan, lama yaqaano lamana ogo sida uu wax yahay. Odayga ayaa waxa uu sheegay in bogga dhulka lagu wada hayo, cid dhimatay iyo cid nool toona aan la aqoonin, inkastoo warar dheeraada ay sheegayaan in dhimasho iyo dhaawacba ay jirto. Dee waa dagaal hub culus laysu adeegsanhayo oo soconhaya oo weliba gaadmo ah oo aan la filaynin oo ujeedadiisa aan la aqoonin. Arrintan dad badan waxay ku macnaynhayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan caawa magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya asaga lagu xumaynayo oo lagu bahdilayo, maadaama oo aysan fiicnayn xidhiidhka iyo isfahanka siyaasadeed ee Soomaaliya sannadihii u dambeeyeyba, kadib markii Itoobiya ay damacday in ay qaadato qaybo ka mid ah badda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkan safarkii ku xigay waxa uu ka soo laabtay waddanka Masar, iyada oo Masar uu u tegey arrimo ka dhana Itoobiya. Itoobiyana waxaasi oo dhan waa ay ogeyd weynaa la socotay. Haddana lama yaqaano sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u aaday Addis Ababa, balse warar ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay doonahayso Itoobiya inay ka codsato in ciidamada Jubbaland, maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe, ay Itoobiya kala saarto gobolka Gedo, maadaama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ay doonayso gobolka Gedo in ay gacanta ku dhigto si doorasho qof iyo coda dowladdu ay gobolka ooga qabato. Cabdirashiid Janan oo asaga dhibaatooyin badan ka geystay mar hore iyo markaba gobolka Gedo ayaa marna waxa uu degmada Beled Xaawo iyo deegaano kale uu weeraraa oo dhibaato uu ka geystaa, asaga oo Axmed Madoobe iyo Jubbaland la socda, marna asaga oo la socda dowladda federaalka, marar kalena waxaaba la sheegaa isagoo Itoobiya la socda. Marka in dadka shacabka ay iska fahmi waayaan shakhsiyaadka dantooda u socda ee ayagu mar walba hungurigooda iyo siyaasadooda keli a yaqaana ee aan bulshada u danayn haynin kuna soo marmarsan haya in ay yihiin dadka deegaanka. Aad ayay u nasiib daran tahay degmada Beled Xaawo iyo degmooyin ku yaala gobolka Gedo marka la fiiriyo waxyaabaha sannadihii dambeba ka dhacahaya ee dhulka kale Soomaalida oo dhan ay kaga duwan yihiin. Ma jiraan dagaallo noocan oo kale ah oo dadkii degmada ka soo jeeday ama gobolka ka soo jeeday ay iyagu hormuud ka yihiin oo lagu barakicin hayo dadka shacabka ahaa oo lagu xasuuqayo. Inkastoo dhegaystayaal, sida aan sheegnayba, xaaladda gobolka Gedo ay si alla u cakiran tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu hadda ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, lana sheegayo in uu leeyahay waan tufay heshiis kasta oo aan Masar la soo galay, idinka ayaana dantu ay igu keen qaban haysaa ee wax igala qabta gobolka Gedo. Sidaas ay dadku ku macnaynhayaan laguna garanhayo madaxii nabad sugidda Mahad Salaad iyo wafdi dhinaca amniga ah in ay meesha socdaan. Mahad Salaad iyana ay si gaar ah u kulmeen madaxa sirdoonka ee waddanka Itoobiya. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda wacad ku marayo oo cagaha u qabsanayo Itoobiya in waxyaabihii kale, hadday Eritrea noqoto ama Masar, wixii heshiis ahaa iyo wixii wadahadal ahaa ee ay soo mareen in uu ka tagahayo, islamarkaasina ayaga uu isu dhiibahayo si ay uga caawiyaan arrimaha kasii daraya gudaha Soomaaliya. Marka laga tago gobolka Gedo oo hadda xaaladaasi ay ka socoto, waxaa kale oo iyadana aad la yaab u leh in kooxda Al-Shabaab ee dowladdu dagaalka ay kula jirtay ay sii qabsan hayso intii badnayd ama in badan oo kamida degmooyinka gobolka Hiiraan, koonfurta Soomaaliyana si aad ah ay isoogu ballaadhisay. Sabiib iyo Caanoole ayaa maalmo ka hor oo Muqdishoba aan ka fogeyn ay kooxdu dib ugu wareegtay. Waxaa maantana ay qabsatay degmada Maxaas ee istiraatiijiga ah ee gobolka Hiiraan. Degmada Matabaan ayaana la sheegayaa in ay ku wajahan tahay kooxda oo ilaa iyo berrita ay suurtagal noqon karto in ay qabsato. Marka xaalad adag ayaa jirta. Moqokori iyo Aadan Yabaalna mar hore ayay soo qabsadeen. Macausleydii Xawaadlo oo iyagu u muuqda in hadda ay iska daaleen ayaa keligood dhaqdhaqaaq waday, ama tiro yar oo ciidamada dowladda ayaa hawshaasi la waday. Kadibna ciidamada macusleydu waxay ku eedeeyeen ciidamada dowladda ee madaxweyne Xasan hoostaga iyo taliska Odowaa in marka dagaalku uu bilowdo ama inta uusan bilaabaninba ay sii baxahayaan, midaas oo dhabarjabin ku noqotay ciidamada macusleyda ee beesha Xawaadle. Waxaan maqlahaynay bilihii lasoo dhaafay Soomaaliya Al-Shabaab ayaa qabsan doonta. Al-Shabaabna waxay wadahadal kula jirtaa Maraykanka iyo reer galbeedka. Waxaa loo sheegay in ay iska daayaan arrimo badan oo qaraxyada magaalooyinka ay ka mid yihiin.
Si loo aamino oo sida Afghanistan dalka loogu wareejiyo. Annaga waxaasi ma ogin, laakiin sheekooyinkaasi waa sheekooyin aad loogu arkahayey baraha bulshada. Marka hadda sida uu wax u socda aad aragtidna, dee wixii la sheegay oo dhan ee waxaan khuseeya niyadaada waa uu ku soo dhacaya. Si kastaba dhegaystayaal, waxaan rabaa bal inaan idinku duwo oday ah dadka deegaanka degmada Doolow oo wax laga weydiiyey sida uu wax u socdo saacaddan. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sidaa taana.
Walaalow, dadka xabadkuu dhulka ku hayaa, waa la gaban hayaa. Ciidamadii booliiska iyo kuwii nabad sugidda waa israsaasayn baa socota, laakiin BM bay ridahayaan. Wixii dhintay iyo khasaaraha siduu uu yahay waaga markuu baryaan soo sheegayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Idinka saameyntu idinku yeeshay ka waran madaafiicdaasi xilligaani socota?
Magaalo shidan bay ahayd magaalada, haddeer leyrkaa loo damiyey. Waa maxaan ku lahdaa, dhub weeye, ey waxaan hayna socon male.
Haye, dadka maxay dareemayaan?
Dadka waxay dareemahayaan in maxaan ku lahdaa la laynhaya. Waaga markuu baryo wixii la arka xataa in la dilahayay dareemahayaan. Saddex meelood weeye: xarun oo taliska militariga degmada uu lahaa Balkowda, xaruntii nabad sugidda degmadana,
Waa gartay.
Saldhiggii booliska. Saddexdii meelood oo wax qori haysta inay joogaan ay ogeyd bay weerar ku ekaysa hadda.
Tani maxay horseedaysaa maadaama Itoobiyaankii ay soo galeen oo inay garab siiyaan ciidamadii Jubbaland, ciidankii dowladdana ay kasoo horjeestaan?
Maalinkii dowladdii Maxamed Siyaad ay dhacday iyo saacaddan hadda aan joogno inta ka dhexaysa gobolka Gedo, qof Itoobiyana nacallaa kugu yaalla lama dhihin. Arrintaas ay samaysay oo saddexda maalin oo isku xigta ay maxaan ku samaysayna waa cambaaraynaynaa. Caalamkana, Midowda Africa, waxaan u sheegaynaa hal askari oo maxaan ku rahdaa nimanka AMISOM la yidhaahdo oo nabad ilaalinta loo soo diray, hal askari oo ka mida kuma jira ciidankan Etoobiya. Dowladaha Soomaaliya saaxiibka laa iyo Midowda Africaba waxaan u sheegaynaa arrintaas annagoo cambaaraynayna inay si degdega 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 wax uga qabtaan oo usoo farageliyaan. Itoobiyana waxaan u sheegaynaa inay naga baxdo dhammaan gobolka, inay ka baxdo. Hadday ka bixi weydo, Etoobiya iyo Soomaaliya meeshay isku baran lahaayeen gobolkan Geday noqonaysaa oo wallaahi. Saacaddanaan kula hadlaayo waa socdaa hadda markaanaan kula hadlaayo. Dagaalka markii koowaad xabadda yaryar iyo BM buu ku bilowday, ma garat?
Haye.
Guryo ganacsi ana way xirtay, ma garatay? Ayadoo dadka shafka dhulka uu ku hayo oo meel laga jira ay dadkii garan waayeen oo argagaxayaan fariid uu ku dhacay baa maxaan ku rahdaa xabaddii ay joogsatay, ma garatay? Waa isu soo qalabaynaysay markuu dagaalka xabadda ay qabowday, waa isu soo qalabaynaysay. Hadday bambo iyo hoobiye iyo BM haddana bilowday. Saacaddanaan kula hadlaayo waa socdaa hadda markaanaan kula hadlaayo.
Waa tahay, marka dagaalkii u dhexeeya?
Ciidamo nabad sugid iyo booliis ah oo federaalka ah iyo wuxuu u dhexeeyaa ciidamada Etoobiya. Maalmahan oo dhan daandaansiga way waday. Shala maqaayad bay xirtay, caawa waxay xirtay hotel weyn oo maxaan ku rahaa jiif ah. Daraad ciidamo gurmado madaxa uu bixi rabay taangiyaal bay hor dhigatay. Marka horumarkii uu maanta ka sameeyey Cabdirashiid Janan Beled Xaawo oo ciidankii Jubbaland uu ku jabiyey bay maxaan ku rahdaa caawa habeen madow bay u tahay shacabka Doolow ku sugan. Waxa ayaan darraa iyadoo madaxweynihii iyo taliyihii nabad sugiddaba ay Etoobiya jiraan oy la shirahayaan in maxaan ku rahdaa degmooyinkii Soomaaliya qayb ka mida inay Soomaalida kuleyso ayna qabsato, ma garat? Hoteelka dadka degmada degan baa lahaa.
Waa tahay.
Ujeedka ugu weyn oo dagaaladan iyo ciidanka ay u hor istaagahayaanna waxaa weeye in Beled Xaawo ayna qabsan dowladda federaalka ay maxaa ku ciidanka Jubbaland inaysan ku jabinin.
Khasaaraha ilaa hadda ee dagaalka ka socda Doolo maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta ciidanka Etoobiya meesha jooga markuu ugu yaraado waa 5000.
Haye.
Saldhigyo nidaamka dawliga ah laga waday oo maxaan ku rahdaa ciidamo badan ayna jooginna weeye waxay weeraraysa, laakiin waa loo birdhigay oo markii koowaad maxaan ku rahdaa waa la jabiyey.
Haye.
Hadday haddana dib u soo bilowday intay is soo qalabaysay. Habeennimaa la joogaa, laakiin raggii haweenba meesha xabadda ka dhacaysaa la tuulaya, qaar baa xataa dhagax tuurahayo oo wallaahi ah. Mar bay xarunta nabad sugidda weerartay hadda ka hore.
Haye.
Ka dambana Al-Shabaab laga soo hadlay oo raaligelin bay ka bixiyeen. Midkaan laakiin suu u bilowday buu noqon doonaa insha Allahu. Soomaaliya iyo Etoobiya way kala calaf qaadi doonaan. Madaxweynaha waxaan ugu baaqahayaa si deg dega arrintaas inuu wax uga qabto, Itoobiyana waddanka uu ka saaro.